Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Ballicad oo dhanka bari kaga beegan magaalada Buuhoodle aas qaran loogu sameeyey marxuum Garaad Abshir Saalax oo ku geeriyooday toddobaad ka hor waddanka Sweden. Diyaaradii sidee ayaa kusoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle. Marxuumka ayaa loo soo gudbiyey dhanka iyo xabaasha. Marxuumka ayaa loo soo gudbiyey dhanka iyo xabaalaha dhinaca bari ee magaalada Ballicad, halkaasoo lagu sameeyey aas qaran, halkaasoo ay kasoo qayb galeen kumanaan qof oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira madax dhaqameed, siyaasiyiin, culamaauddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Garaad Abshir oo galabta halkaaynu ku aasnay in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannada Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Waxaa rasuulku noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida oo nin saxaabada ka mid u dhintay, markii qabriga lagu riday oo ciidda lagu riday, lagu deday, ayaa wuxuu yidhi: "Istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiit fainahu al'aana yus'al." Yacni walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay weydiiya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sugo, hadda ayaa la su'aalayaa. Qofku hadduu dhinto su'aal baa ku bilaabanaysa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa su'aasha Munkar iyo Nakiir Ilaahay inuu waafajiyo.
Sidii iyo aaskii Garaad Abshir Saalax Maxamed, Allah u naxariiste. Garaad Abshir Saalax Maxamed oo waxyaabo badan oo lagu xusuusto lahaa oo aynu ognahay, ciddii taqaanay wax kalaa laga sheekaynayey oo laga hadlayey in dhoweydba oo wax shaqooyinkuu soo qabtay iyo wixii la midka ahaa, laakiin anigu waxaan ku xusuusto ee aan Ilaahay la hortegaya ay ahayd cibaado aan qof bini aadana oo aan intaan qof la kulmeeyey aanan ku arag ayaan Garaad Abshir Saalax Maxamed, Allah u naxariistee, aan shaahidkaa ummaddu isugu timi hortooda ka qaraya, Ilahay hortiisana ka qaraya. Garaadku wuxuu ahaa shaqooyin kala duwan fara badan buu ka soo qabtay dowladdii hore ee dhacday. Wuxuu ahaa sarkaal bileysa, wuxuu soo maray badhasaab, wuxuu soo maray xeeralaaliye, wuxuu soo maray suduwe, wuxuu soo maray taliya qaybeed, wuxuu soo maray shaqooyinka madaniga ah oo dhan. Waxaan u malaynayaa badankooda waxbuu ka soo qabtay. Dadkii uu ka tegey ee ilmo Garaad Abshir ahaa haddeerto waxaa inagala fadhiya dhowr nin baa inagala fadhiya.
Waxaan u ducaynayaa garaadkeennii dhintay, Garaad Abshir Saalax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowse inuu geeyo, dadkii uu ka tegeyna Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga markhaati kacaynaa inuu mu'min ahaa, inuu masaajidka safka hore laga heli jiray, inuu cadaalad badnaa, inuu xilliyadii adkaa ee lasoo maray ahaa.
Garaadkiina waxaan leeyahay waa inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay xaquu leeyahay ha ku masaabaxo. Ilaahay xaqa bini aadanka ha ka bixiyo. Ilaahay xawlka nebiga ha ka waraafo. Waxaan uga tacsiyadaynayaa Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo intuu ka dhintay oo islaam ah.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, kii hore iyo kii dambe mid walba.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abshir, Garaad Abshir Saalax u dambi dhaaf. Ilaahu u dambi dhaaf subxaanahu wa tacaala. Ilaahu waan ku baryaynaa, Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib.
Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii uu ka dhintay garaadku, dhammaantood laga wada dhintay. Waxaa leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Hadda garaadku waa naga hooseeya, waxaa waa ina ka hooseeya. Waxaan filayaa inaan wada cafino, cafis iyo musaamax. Ilaahu qabrigu noole, ilaahu socod, ilaahu su-aasha fududaydi, ilaahu su-aasha fududaydi, ilaahu su-aasha fududaydi.
Tacsiyadaynayaa awlaaddii iyo eheladii uu ka baxay Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxaan tacsiyadaynayaa goobtan aynu joogno iyo nawaaxigeeda oo uu ka baxay Garaad Abshir. Waxaan.
Tacsiyadeynayaa isimada oo uu ka baxay Garaad Abshir.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday madaxweynaha maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, iyo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyagoo halkaa ugu duceeyey, Alla subxaana watacaala uga bariyey inuu ka waraabiyo jannadiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay eheladiisa, nin qaran buu ahaaye, iyo ummadda dhan uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba Ilaahay inuu ka siiyo. Garaad Abshir Saalax Maxamed, Garaad Abshir ninaanu wakhti badan isnaqiinay buu ahaa, isaga oo askaraya oo police maanaan qiinay, isagoo haddana garaada oo golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo ka midana waa soo wada shaqaynay. Waxaan ku iqiinay horta ta ugu horeysa ibni aadan isku kalsoon inuu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay qabriga u nuuro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qoyskii uu ka dhintayna in Ilaahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan yaan Ilaahay uga barya.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhaqanka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Garaad Abshir. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheliyadii uu ka dhintay garaadku. Dhammaanteen waxaan leenahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Run ahaantii wuxuu ahaa, sida loo sheegay, nin khayr badan oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo. Wuxuu ahaa nin ixtiraam badan. Waxaanu garan karnaa meesha inta laysaga yimi. Garaadku noloshiisii intii laga warramay weeye ama warbaahintu in dhawaale ay sheegaysay. Wuxuu ahaa saraakiishii ka soo qaranka Soomaaliyeed miisaanka weyn ku lahaa, jagooyinka kala duwanna ka soo qabtay. Intuu dhaqanka ahaana wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa garaadka inuu Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xaqa waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku sugo kelimada xaqa ah.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Ballicad.